Guddoomiyaha hay-adda dhowrista iyo tayada Somaliland, Mudane Muuse Xasan Yuusuf, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee hay-addaasi, Mudane Xamse Suldaan Aadan, iyo weliba xubno kale ayaa waxay xarunta hay-adda kulan kula qaateen ururka shirkadaha soo dejiya daawooyinka ee Diwa, kaasi oo lagaga hadlayay u diyaargarowga shaybaadhka hubinta tayada daawooyinka iyo cuntada. Daafurka munaasibadan ayaa waxaa hadalla ka jeediyey guddoomiyaha hay-adda dhowrista iyo tayada, waxaana uu yidhi:
Kulankan wuxuu daaran yahay diyaargarowgii hirgelinta shaybaadhka hubinta dawada iyo cuntada, shaybaadhka tayada ee dawada iyo cuntada ee qaranka. Maadaama oo shaybaadhkaasi uu in badan soo socday, waxaa farxad weyn oo ah Ilaahina aan ugu mahad celinaynaa shaybaadhkii in imaka uu ku jiro qaybtii ugu dambeysay, oo aan rajaynayno bil gudaheed in shaybaadhkaasi lagu soo afjaro haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo run ahaantii hirgelinta shaybaadhkan iyo kor u qaadidda tayada iyo siyaasaddaba nagu dhiirigeliyey. Waxaanu anagu diyaar u nahay inaanu annagoo awoodda ama muhiimadda koowaad saarayna dawada iyo cuntada iyo shayga bini aadamku uu cunayo, inaanu si muxuu ahaa waafaqsan heerarka caalamiga ah inaanu u baadhno, u hubinno, kana gudanno waajibaadkii nagaga gudboonaa sida xeerka iyagu dhigayo, xeer number 68/2014. Mar walba waxaanu jecel lahay ganacsatada la shaqeeya hay-adda ee sida dhow ula shaqeeya oo aan aaminsannahay ganacsatada dawadu inay kow ka yihiin. Waa run, xantu waa badan tahay, kutiri kuteen badan baa jira oo la leeyahay dawada dalka soo gasha tayo ma leh, laakiin mar haddaynu imika shaybaadhkiina haysanno, waxaanu rajaynaynaa insha Allah idinka laftigiinu inaad kala baxdaan oo aan laydi arag uun ganacsato dawo ka ganacsado oo dawada ay ka ganacsanayaanna aan tayadooda la hubin.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay xubno ka mid ah ururka shirkadaha soo dejiya daawooyinka ee Diwa.
Aad baan ugu faraxsannahay tiimkan taya dhowrista dawada, waana la shaqeynaynaa. Waxaana rajaynaynaa kolley markaa anagu ase tiim dawo ka hadlayno inaan anagu xaggayagu mas-uuliyadeedii gudanay. Shacabkuna kolley waxay naga aaminsan yihiin inay wixii haddii tuhun jiray dadkii ina kala saarayay tayada iyo dadaalkaygii tacabkaygii insha Allah inay waafajin doonaan oo dadkii bulshadii sidan u shaqaynayo tayadan dawooyinka dalka keena ee tayada leh aan ku dadaalno inay nala arkaan oo nalala dareemo, aanay noqon dacaayad suuqa ku jirtay oo in badan lahaa dawooyinku tayooyinkooda ma fiicno, inay insha Allah yaraan doonto oo dee wixii talo iyo tusaaleba aanu noqon doono kolley inaan dalalka inaga inala midka ah iyo inala simanba inaan dawooyinkeenu dawo standard ay yihiin ay nala aaminaan, bulshadana ay ku qancaan dawooyinka dalka aynu keenno.
Sidii horeba anagu aanu xafiiska intii la aasaasay ba ula shaqaynaynay, baanu diyaar ugu nahay urur ahaan inaanu la shaqayno oo aanu haddii Alla kaleeya aan wixii marba ay soo kordhiyaan ee horumar ah isku garab taagno. Xubnaha iyaguna saasay diyaar u yihiin. Waxaan doonaynaa annagu in badan baad dadku ay dawada xantaan iyo dadka dawada keena, dee in xantu hadhaan doonaynaa oo waxaan ula shaqaynaynaa shaybaadhka qaranka. Cidda ugu horreysa ee maaragtay la shaqaynaysa ee marsanaysa alaabtoodu waa annaga haddii Alla ka dhigo.
Agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista iyo tayada Somaliland, Mudane Xamse Suldaan Aadan, ayaa isaguna mas-uuliyiinta ururka Diwa uga mahadnaqay wada shaqaynta dhow ee ay la leeyihiin hay-adda.
Waxaan jecel lahay inaan halkan uga mahadnaqno ururka Diwa sida fiican ee uu noola shaqeeyo. Ee kulankani wuxuu ahaa kulan wada tashi oo aynu kaga tashanaynay laabka qaranka iyo qaabka aynu u macaamili doono. Runtii waxaan rajaynayaa inuu ahaa kulan aynu aad iyo aad isu xog wareysanay, xogo badan oo muhiimana u wadaagnay. Mar walbana ururka Diwa waanu sheegnaa meel kastoonu tagno inuu yahay ururka ugu weyn ee dawooleyda ah ee ka shaqeeya Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, Hargeysa.